Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga joogtaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a, hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo, xiisad culus oo ka taagan degmada Daynile iyo sidoo kaleeto weerarkii ugu dambeeyey ayaa lasoo warinayaa in halkaasi dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah ay ka dhaceen. Xog iyo macluumaad dheeri ah ayaa inii haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, cidda halkaasi ku dagaalamayso iyo sidoo kaleeto waxyaabaha halkaasi laga damacsan yahay ayaa inala wadaagi doonaa. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah, hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo, Puntland markaani afka ayay furatay, waxa ayna leedahay 15-ka Mey wax ka dambeeya ma jiraan, madaxweynahana annaga ayaa maamuli doono ayaa la leeyahay. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysa waa Taako Media. Ilaabi inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Haddii aan ku bilowno, xiisad culus ayaa ka taagan degmada Daynile. Shalay ilaa iyo maanta halkaasi waa lagu dagaalamayaa, iyada oo hadda la warinayo xiisadani in ay gaartay heerkii inaba aanan caadi ahayn oo geerida iyo dhimashada markaani aan la kala bixi karin. Dadka shacabka way ay dagaalamayaan iyagoo markaani doonayo inay xaquuqdooda iyo xaqooda ay helaan, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani cadaadis culus saarayso, iyadoo markaani aan suurtagalnimada wararkaan helayno oo hordhac ah ay sheegayaan in halkaasi dhulboob culus laga wado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana halkaasi ka wada dhulboob culus oo ay suurtagal ay tahay in dadka lagu barakiciyo. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya guutooyin inaba aanan caadayn halkaasi ay tageen, laakiin durbo waxaa loo soo shiday inaba dagaal inaba aanan caadihayn, isagoo dagaalkani u dhexeeyey shacabka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gawaari ay ka soo carareen dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jiray, kuwaasi oo ilaa hadda shacabka ay gacanta ay ku hayaan. Sida hadda aan xogaha aan ku helaynana, mar kale ayay ku laabteen shacabka deegaanadoodii, laakiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi uga daba tagayo. Waxaana la warinayaa in hadda xiisadda ay si kululaatay. Madaxweyne Xasanne ayaa markaani farayo ciidamadiisa noocyada kala gedisan inay dadka risaasta noolnool ee ay ku gubaan, iyagoo markaani ka cararaya risaasta. Xaaladdana waxa ay noqonaysaa min aad u adag oo wakhtiga hadda lagu jiro ay dadka ay u sii cararayaan dhanka hoydka, maadaama ciidankii ugu badnaa halkaasi lagu daadiyey. Beesha Murusade ee halkaasi degan ayaa diidan halka lagu dagaalamayo oo ah Warlaliska, iyadoo oo markaani ay diidan yihiin in dhulkooda la dhaco, nana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaani ka xoog badiso oo dhulkooda ay qaadato. Xiisadani ayaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagneyd, iyadoo xildhibaano iyo sidoo kaleeto saraakiil kaleeto aad u badan ay markaani suurtagal aysan ka noqonaynin in ayaga go'aanada kala gedisan ee la qaadanayo ee markaani ayaga ay qayb ka noqdaan. Hase yeeshee waxaa markaani la weeranayaa in lacago culus lagu kala bixiyey markaani xildhibaanada sida gaarka halkaasi u matalayay iyo sidoo kaleeto shacabkii oo markaani iyagana qaatay hubka oo ah kan dhagaxa gacanta lagu tuuro, iyaga oo hadda iska ilaalinayo inay rasaas noolnool ay ka horgeeyaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda ayaa halkaa laga ramiyo aargada Dayniile ilaa iyo dhulka Warlaliska ayaa laga iibiyey shakhsiyaad lacago wato oo ganacsato ah, kuwaasi ayaana hadda burburin xoogan ku bilaabay shalay ilaa iyo maanta. Shalay meeshaasi iskahorimaad culus ayaa ka dhacay, hadda laakiin waxaa la warinayaa in mar kale ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku laabatay. Dhanka kale haddii aan eegno, dowladda Puntland ayaa markaani waxay sheegaysaa in 15-ka Mey haddii la gaaro aanan suurtagal ka noqonaynin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dalka uu sii joogo, iyagoo markaani sababeeyey lana sheegay inaysan suurtagal ka noqonaynin dhanka Puntland in dowladda ay muddo xileedkeeda markaani kor uu sii dhaafo wakhtigii loogu talagala. Hase yeeshee, Soomaaliya waxa ay keliya ay ku wada jiri kartaa waa in la ilaaliyo nidaamka federaalka iyo sidoo kaleeto doorasho lagu yahay heshiis, iyadoo markaani aanan suurtagal noqonaynin in doorashada Madaxweyne Xasan kor loo dhaafay. Xaaladani ayaa noqonayso mid aad iyo aad u sii kordhayso, iyada oo hadda la warinayo in dhinacyada kala gedisan ay isku hayaan doorashada nooca ay noqonayso, xilliga la qabanayo iyo goorta doorashadani ay ka dhici doonto gobolka Banaadir ama gaar ahaan Soomaaliya, iyadoo oo hadda Puntland ay sheeganayso in aanan suurtagal ka noqon doonin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu isku dayo inuu dhaco doorashadani ay dagaal culus ay ka xigaan, iyagoo waxa ay sheegtaan in ay yihiin hooyada dowladnimada, laakiin suurtagalnimada ayaa la warinayaa in xaaladda ay noqon karto mid adag oo dhinacyada kala gedisan markaani ay isku dagaalaan. Sidoo kaleeto, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo markaani cusub ayaa la rumaysan yahay in ay qorsheynayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwa oo markaani ay ka yegleelayaan ama abaabulka kacdoonka laga bilaabayo magaalada Muqdisho kahor intaysan markaani shirkooda aysan ku qabsanin gudaha markaani Puntland, iyadoo markaani Gaalkacyo qudheeda ee cabsi xoogan ay ku jirto. Sida aan xogaha hadda ku helaynana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxa ay u naaloonaysaa ama ay doonaysaa in ay markaani ay qabsato ama ay markaani la dagaalanto saaxiibada kaleete hadda ay halkaasi ku sugan ee Gaalkacyo. Puntland ayaana noqonayso meesha keliya ay u hanqaltaagayso dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay halkaasi ay tahay. Xiisadanna waa xiisad aad u kulul oo marba marka kasii dambeyso ay sii kululaanayso, xaaladani aad u sii adkaanayso, weliba aad looga dayrinayo dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhici doonana tirabel ay noqon doonto. Isimada Puntland ayaa hadda waxa ay gorfaynayaan in laga waaqsado ama laga baaqsado dhibaatooyin ka dhici kara gudaha Puntland. Boosaaso ciidamo xoogan ayaa joogo, gudaha Gaalkacyana sidoo kale ciidamo xoogan, gudaha markaani Garawane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku awood badan, iyadoo hadda xiisadda ay noqonayso kuwa mar walibaba aanan suurtagal ka noqonaynin dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo markaani la warinayo dagaal walibaba ama xilli walibaba ee lagu qaadayo Puntland ay noqonayso mid mar walibaba ee laga baaraan dego. Isimada waxa ay gudaha magaalada Muqdisho u joogaan waanwaan xoogan ee u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland, oo hadda u muuqda kuwa aad iyo aad markaani looga cabsi qabo in ay dagaallo waaweyn ay ku galaan gudaha markaani Gaalkacyo iyo Boosaaso. Wixii kusoo kordha amuurahaasoo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkaas noocaas oo kaleetaana, waxaynaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.